Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa telefishinka qaranka Itoobiya, laantiisa luqadaha. Kusoo dhowaada war wixii dalkii dibaddaba naga soo gaadhay. Ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed ayaa kusoo laabtay dalka kadib markii la guddoonsiiyey abaalmarinta biladda nabadda ee loo yaqaano Nobel Prize. Waryahayaga Xamdi Maxamuud ayaa noo soo jeedinaya faalla xidha warka.
Tan iyo intii uu xilka qabtay ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed, waxaa isi soo taraya dhammaanba nabadgelyada Bariga Afrika iyo tan dalka gudihiisa ahba. Isla muddo yar kadib markii uu ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed uu talada dalka qabtay, waxa uu gogol nabad ah u fidiyey dalka aynu jaarka nahay ee Eritrea, waxa uuna bilo gudahood ku booqday caasimadda dalka Eritrea ee magaalada Asmara. Kadib booqashadii ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaa isna soo gaadhay xarunta dalka Itoobiya magaalada Addis Ababa madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, waxaana lasoo afjaray colaadii soo jiidantay muddo ka badan 27 sano ee u dhexaysay dalkeena Itoobiya iyo Eritrea, waxaana si rasmi ah u bilowday isu socodka labada bulsho. Sidoo kalena waxa uu door weyn ka qaatay ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed nabadeynta dalka aynu deriska nahay ee Suudaanta Koonfureed iyo weliba sidoo kale nabadeynta Geeska Afrika. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalkeena Itoobiya waxa uu ku guulaystay biladda nabadda adduunka ee loo yaqaano Nobel Peace Prize-ka. Kadib markii uu soo guddoomay biladaasi Nobel Peace Prize-ka oo lagu guddoonsiiyey dalka Norway caasimadiisa Oslo, ayaa waxa uu ku soo guryo noqday dalka, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha caalamiga ee Boole ee xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa. Waxaana si diiran u soo dhoweeyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Demeke Mekonnen iyo mas-uuliyiin sarsare oo dalka ah, iyo sidoo kale shacab weynaha dalka ee ku nool caasimadda dalka ee magaalada Addis Ababa, iyagoo subaxdii hore u soo jarmaaday jiif iyo dhaxanba u diiday sidii ay ra'iisul wasaaraha ugu soo dhoweyn lahaayeen qalbi furan iyo guusha u soo hoyatay guud ahaanba dalkeena Itoobiya.
Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale fariin u diray shacabka kadib markii magaalada Addis Ababa si heer sara loogu soo dhoweeyey. Waryahayga Xamdi Maxamuud ayaa mar kale noo soo jeedinaya faalla xidhiidha warkan.
Kadib markii la guddoonsiiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed biladii nabadda ee sanadka 2019 ee uu ku soo laabtay dalka, ayaa waxa uu fariin hambalyo ah u gudbiyey dhammaanba shacabweynaha reer Itoobiya iyo madaxweynaha iyo shacabka Eritrea Isaias Afwerki. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in maanta xidhiidhka Itoobiya, Eritrea iyo wadamada Afrika ay magac weyn ku yeesheen caalamka.
ለኤርትራ ሕዝብ፣ ለክቡር ፕሬዝዳንት ኢሳያስ አፈወርቂ እና ለኢትዮጵያ ወዳጆች።
Guusha biladda nabadda ee anigoo wakiil u ah shacabka waxay hormuud u noqonaysaa dalkeenna iyo Bariga Afrika. Aragtidii hadda ka hor laga qabay ay meesha ka saarayso, islamarkaana aan rajaynayo inay guul u tahay. Anigu waxaan fursad u helay in aan taariikhda baal dahab ah ka galo, balse waxaa jira halyeeyo kale oo dhexdiinna ah oo fursaddan oo kale guul ka gaadhi kara. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa fariintan ku sheegay in abaalmarintani ay tahay furaha xalinta dhibaatooyinka. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu hoosta ka xariiqay in guusha abaalmarintu ay ku eekayn keligii, balse ay tahay mid shacabka Itoobiya iyo madaxweynaha dalka Eritrea ay mutaysteen. Ra-iisul wasaaraha ayaa carabka ku dhuftay fursadda abaalmarinta inaan uga faa'iidaysano nidaamka kala guurka ah ee barwaaqada, waxaana ugu baaqay bulshada in si wadajir ah looga shaqeeyo sidii loo gaadhi lahaa guusha barwaaqada iyo badhaadhaha, maadaama xaaladda dalkeennu ku jira ay tahay mid kala guur oo barwaaqo ah. Ugu dambeynna waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in uu la qaybsanayo farxadda abaalmarinta biladda nabadda madaxweyne Isaias ee madaxweynaha dalka Eritrea, islamarkaana uu filayo in dhowaan ay ku kulmaan xaflad mahadnaq ah.
Weli waxay noo soo socda warar kale oo ku saabsan doorashada UK iyo sidoo kale weerar ka dhacay dalka Niger. Marka horese Washington. Magaalada Washington ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad loogu hambalyeynayo ra-iisul wasaare Abiy kadib markii uu mutaystay guusha biladda nabadda. Waryahayaga Habboon Cali ayaa noo soo jeedinaysa faalla xidha warka.
Munaasabad ku saabsan soo dhoweyn farxad leh oo loogu qabtay Washington DC, waxaana munaasabadaasi loogu soo dhoweynayay abaalmarinta Nobelka nabadgelyada ee uu ku guuleystay ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyntii kasoo qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Mudane Gedu Andargachew iyo wasiiro kale oo kala duwan, hogaamiyaasha diimaha iyo sidoo kale shacabka muwaadiniinta ee ku nool Maraykanka ee lagu casuumay munaasabadaasi. Waxaana ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadlay Mudane Gedu Andargachew oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka, isagoo sheegaya in abaalmarintani ay kor u qaaday sumcadda dalka Itoobiya.
ለኢትዮጵያ ጠቅላይ ሚኒስትር መሰጠቱ ለኢትዮጵያ ይገባታል። ኢትዮጵያ ታላቅ ሀገር።
Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo abaalmarintan nabadgelyada ee Nobelka ku guulaystay waxay keentay in goobtaasi laga soo jeediyo weynida Etoobiya iyo taariikhda sarraysa ay leedahay. Waxaa kaloo la sheegay in Etoobiya ay waddamada kale ee qaaradda Afrika ay u tahay tusaale iyo xarago. Ra-iisul Wasaare Abiy oo markii ugu horreysay Etoobiya abaalmarintan ku guulaystay waxay noo keentay dareen farxadeed iyo mid xarago.
Waxaana sidoo kale goobtaasi ka hadlay wasiirka biyaha, waraabka iyo tamarta, Dr Injineer Seleshi Bekele, waxauna u qeexay hadaladiisa sida tan.
እሳቸው የኖቤል ሽልማት አግኝተዋል። የኢትዮጵያ ሕዝብ ግን ገና ይህንን የኖቤል ሽልማት ጠብቆ ሊያቆይና እውነትም የሰላም ሕዝብ የሰላም ሀገር መሆኑን ሊያስመሰክር ይገባዋል።
Isagu wuxuu ku guulaystay abaalmarintan Nobelka ee nabadgelyada, laakiin dadweynaha Etoobiya waxaa u taalla in la sameeyo dadaal ballaaran oo lagu muujinayo si cada loogu xaqiijinayo in dadweynaha Etoobiya ay yihiin dadweyne nabadgelyo, dalkuna uu yahay dal nabadgelyo.
Shacabka muwaadiniinta Itoobiya waa kuwa xaqiijiya in mar walba ay taageersan yihiin nabadgelyada, taasina waxaa caddayn u ah abaalmarinta uu Nobelka nabadgelyada uu ku guuleystay ra-iisul wasaaraha Dr Abiy Axmed. Waxaana hadalkaasi sheegay Ambasador Fitsum Arega oo ah safiirka Itoobiya u fadhiya dalka Maraykanka.
ጠቅላይ ሚኒስትር ከዚህ በኋላ የሰላም የኖብል ተሸላሚ ናቸው የሚለው በራሱ በአግባቡ ከተጠቀምንበት።
Abaalmarintaasi nabadgelyada ee Nobelka ee Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu ku guulaystay, haddii aynu sida habboon ugaga faa'iidaysanno, waxay si weyn nooga caawinaysaa koruqaadidda dadaalka aynugu jiro balballaarinta maalgelinta iyo weliba kobcinta la dagaalanka aynugu jiro tirtiridda saboolnimada. Waxaa kaloo ay keenaysaa si weyn nooga caawinaysaa koruqaadidda iyo qurxinta dadaalka diblomaasiyeed ee Etoobiya dibadaha ka wado.
Ugu dambeyntii, kasoo qaybgalayaashii kulankaasi ayaa muujiyey in ay aada ugu faraxsan yihiin abaalmarintaasi ayna u dabaaldegayaan munaasabadaasi.
Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta Afrika ayaa sheegay in guusha abaalmarinta biladda nabadda ee ra-iisul wasaare Abiy ay tahay mid Afrika oo dhan guul u soo hoysay. Wariyahayaga Ikraan Maxamed ayaa faalla la xidhiidha warka noo soo diyaarisay.
Diblomaasiyiinta Afrikaanka ah ayaa si weyn u soo dhoweeyey guusha ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu ka soo hooyay dhanka nabadgelyada, waxayna sheegeen in guusha ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ee bilada nabaddu ay tahay mid qaaradda Afrika oo dhan usoo hoysay guule. Cabdimaalik Jamiil oo u dhashay dalka Maali oo la hadlay telefishinka qaranka ETV ayaa sheegay in guul weyn ay u tahay shacabka Afrikaanka ah inay mutaystaan guusha bilada nabadda.
Because our continent is the one today who need the more peace.
Qaaradeennu waa mid u baahan nabadgelyo. Guusha guddoonsiinta bilada nabaddu waxay noo tahay Afrikaan haddii aan nahay iftiin soo baxay, waxaana rajaynaynaa in biladaha noocan oo kale ah ay kusii guulaysan doonaan Afrikaanku.
I'm happy that it is an African achievement. Africa doesn't always win a Nobel Prize, especially for peace and security.
Waxaan ku faraxsanahay guusha Afrika u soo hoyatay. Horey uma ay jirin in Afrikaanku natiijo ka soo hooyaan nabadgelyada, laakiin tani waa taariikh gooni ah. Aad baanan ugu faraxsanahay in guushan oo kale aan mutaysanno.
He has managed to put us young people on the map.
Waa arrin mudan in lagu daydo. Dhallinyarada waxaa looga baahan yahay inaan ka qayb qaadanno dhammaanteen. Itoobiya waxaan u rajaynayaa inay hormuud u noqonayso Afrika. Abaalmarinta bilada nabadda ee ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu ku guulaystay ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda Itoobiya ay guulo fiican ka soo hoysay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dibadda iyo nabadgelyada Geeska Afrika.
Hagaag, weli halkaa nagala socotana waa telefishinka qaranka Etoobiya. Waxaa la sheegay in loo baahan yahay in iyada oo fanka iyo suugaanta la adeegsanayo wax laga qabto dhibaatooyinka dhinaca nabadgelyada iyo xuska isku soo dhoweynta wada noolaanshaha bulshada. Sida oo kalena waxaa loo qabtay kulan idhahdee kooxaha fanka iyo suugaanta, xirfadlayaasha iyo xubno ka socda xisbiyada siyaasadeed, kaasi oo ku saabsana sidii loo xoojin lahaa doorka hal abuurka ee dhanka nabadgelyada. Kulankan ayaa waxaa soo diyaariyey xafiiska dhaqanka ee Etoobiya.
Shirweynaha 25aad ee isbeddelka cimilada ayaa lagu soo bandhigay jihooyinka isbeddelka cimilada. Waryahayga Habboon Cali ayaa marka la soo jeedinaysa faal la xidha warkan.
Shirweynaha 25aad ee isbeddelka cimilada adduunka oo ah mid wadamada Qaramada Midoobay dhinaca wasiirada ay kusoo bandhigayaan mowqifkooda ku aadan dhanka isbeddelka cimilada adduunka, waxaana Itoobiya usoo jeediyey Brofesor Aadu Bayane oo ah komishineerka komishanka kaymaha deegaanka. Fikirkiisa kaga aadan dhanka isbeddelka cimilada deegaanka ayaa waxa uu hadaladiisa u qeexay sida tan.
Xilligani ma aha mid aynu ka wada hadlayno isbeddelka cimilada adduunka, balse waxaa la joogaa wakhti loo baahan yahay in ficil ahaan la muujiyo dadaalka arrintaasi loo gelayo, in laga hortago saamaynta ka imanaysa isbeddelka xagga cimilada adduunka iyo in la qabto howlo kala duwan oo saamayntaasi lagu dabcinayo. Saas awgeed waa inaannu markan culayska saarro sidii aan wax u qaban lahayn iyo tallaabooyinka xigee la qaadi doono.
Komishineerku waxa uu intaasi raaciyey in Itoobiya ay mar walba ka go'an tahay inay inta karaankeeda oo dhan samayso si ay qayb weyna ugu yeelato dadaalka lagu jiro ka hortegidda isbeddelka cimilada iyo soo saaridda siyaasadda iyo barnaamijyo kala duwan oo waxqabadkeeda ku eegayso.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa tababar loo qabtay ayaa tababar u qabtan idhahdee 80 ka mid ah hogaamiyaasha ciidamada Soomaaliya. Tababarkan oo uu ku saabsanaa idhahdee dib u cusboonaysiinta isbeddelka ayaa la siiyey dagaalyahaniintii hore ee Al-Shabaab oo waqti xaadirkan ka tirsan ciidamada dowladda. Ku-xigeenka ciidamada Midowga Afrika Son Gimon ayaa sheegay in lasii xoojini doono taageerada AMISOM ay u fidinayso Soomaaliya. Tababarkan ayaa la sheegay in uu door ka qaadan doono xaqiijinta ammaanka ee Soomaaliya. Weli daawadayaal, halkaad nagala socotaana waa telefishinka qaranka Itoobiya. Markana waxaan dib ugu laamaynaa magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga ayaa waxaa lagu qabtay munaasabado kala duwan oo loogu dabaaldegayo muxuu ahaa abaalmarintaan idhaahdee shirka abaalmarintii biladda nabadda ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba waxaanu la xidhiidhnay goordhow Xabiib Xaaji oo ah wasiirka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda deegaanka Soomaalida. Hello Xabiib, may maqashaa? Hello, hello, wasiir, may maqashaa? Iyadoo ay la xidhiidho munaasibadda abaalmarinta lagu dabaaldegayo. Hello Xabiib.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum mudane wasiir, see tahay?
Waan fiican, ma fiican tahay, see tahay?
Kusoo dhawow telefishinka qaranka. Marka hore waxaan jecelahay bal inaad warbixin naga siisid maalmahan ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed ayaa biladda abaalmarinta Nobel Prize la guddoonsiiyey. Bal guud ahaan munaasabadan iyo qaabka looga dabaaldegay magaalada Jigjiga inaad warbixin naga siisa ayaan marka hore ku weydiinaynaa.
Aad baad u mahadsan tihiin. Marka koowaad waxaan salaamayaa laanta af Soomaaliga ee EBC. Marka xigta, waxaa jiray maanta shir ballaaran oo lagu soo dhaweynayo abaalmarinta bilada nabadda ee adduunka ee la guddoonsiiyey ra-iisul wasaaraha dalka mudane Doctor Abiy Axmed. Runtii si ballaaran oo farxad leh oo lala qaybsanaya farxadda ra-iisul wasaaraha, maadaama dowlad deegaankan dhibaatooyin badan ay ka jiraan ayay ahayd.
Waxaa xafladan si qoto dheer dhibaatooyinkii deegaanka kasoo dhacay iyo xaaladihii kala duwanaa uu deegaanku soo marayba ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo si detail uga hadlay yani abaalmarinta bilada adduunku ujeedo gaara inay uleedahay dowlad deegaanka Soomaalida, si gaarna dowlad deegaanka Soomaalida in looga sameeyo farxad aada u weyn. Waxaa sidoo kale ka hadlay odayaashii, dhalinyaradii, haweenkii, aqoon-yahankii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada. Marka waxaan odhan karaa abaalmarinta nabadda ee bilada nabadda ee adduunka ee la siiyey ra-iisul wasaaruhu waxay qayb ka tahay nabadda iyo ammaanka iyo wanaagga iyo cabsi la-aanta iyo dadka xabsiga ku jira dowlad deegaanka faraha badnaa oo maanta maxaan ku dhahaayey meel laba dowlad deegaanka 93 degme iyo lixda maamul magaalo aan ka jirin ayay qayb ka tahay baan leeyahay. Si guudna dal ahaan arrin aan ugu faraxnay weeyaan, si gaarna dowlad deegaanka Soomaalida arrin saameyn weyn iyo farxad weyn iyo reenreen u keenaysa inay tahay baan aaminsannahay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay in ra-iisul wasaaraha dalku uu helay bilada nabadda adduunka.
Dabcan Mudane wasiir, munaasabadan oo kale maxay kusoo kordhin kartaa baad is leedahay adigu mustaqbalka, nacam, Geeska Africa ama dalkeena marka loo eego nabadgelyada?
Hello. Hello.
May maqashaa, mudane wasiir? Munaasabadan oo kale, nacama, abaalmarinta noocan oo kale ah maxay kusoo kordhin kartaa mustaqbalka dambe ammaanka Geeska Africa?
Si guud ammaanka Geeska Africa iyo si gaara dowlad deegaanka iyo dalkeenaba waxaan is leeyahay waxay u noqon doontaa tusaale in lagu daydo mudan oo wax walba in laga horreysiiyo nabaddu ay lagama maarmaan tahay. Waxaan is leeyahay xitaa dee qofka innaga marka Soomaaliga waxa lagu maahmaaha waxa weeyaan nabad baa naas la nuuga leh. Marka waxaan is leenahay nabaddu wax walba in laga hormariyo colaada, xumaanta, wax walba inay xal noqon karto nabaddu. Waa xasuusataan Geeska Africa sidiisaba dhibaatooyin badan baa ka taagnaa. Wadankan dariska nahay Eritrea almost 20 sano wax ku dhow colaan cola lama ahayn, heshiisna lama ahayn, waxaba yaraatee maxaan ku yidhahdaa xiriir naga dhexeeyay ma jirin. Marka qayb kamida nabadda hadda uu ra-iisul wasaaruhu helay adduunka, bilada nabadda adduunka uu ra-iisul wasaaruhu helay, qayb kamidi waxa weeyaan in arrintii nooca ah xal loo helay. Sidoo kalena dhibaatooyinkii iyo tacadigii dowlad deegaankeena ka jiray dalkeena iyadana mid xal loo helay ayay noqotay. Marka waxaan isleeyahay isbedel guud oo la dareemi doono mustaqbalka haddii Ilaahay yidhahda ayay u keeni doontaa arrintani. Bilada nabadda ee ra-iisul wasaaruhu ku guuleystana mid isaga keliya waa mid shacabka usoo hoyatay, waa mid dalka usoo hoyatay, waa mid Africa usoo hoyatay, waa mid wadanadan dariska aan la nahay ee walaalaheena usoo hoyatay weeyaan. Waxaana rajeynayaa mustaqbalka inay noqoto mid waarta.
Marka ugu dambeyn, maxaad fariin u gudbinaysaa, mudane wasiir, shacabweynaha kaa daawanaya warbaahinta qaranka ee dalka? Waa maxay fariintaada ugu muhiimsaneed halkan aad ugu gudbinaysid?
Waxa aan u gudbinayay waxa weeyaan, fariinta aan rabo inaan gudbiyo waxa weeyaan in dhammaan dadkeenu waa dad nabadda jecel weeyaan. Marka in nabadda laga shaqeeyo, nabadda aan haysano lasii adkeeyo. Mustaqbalkana waxaan rajaynayaa inaan helo generation dambe haddii Ilahay yidhahdo oo cabsi la-aan intay soo koraan mustaqbal fiican yeesha oo nabad intay guryahooda kaga baxaan nabadna kusoo hoyda. Sidoo kalena aad waxaan halkan u jeclaa inaan ka salaamo shacabka guud ee Ethiopia biladan ay usoo hoyatay, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaan inta af Soomaaliga ku hadashaba aad baan nii salaamaya.
San tahay. Kaas waxa uu ahaa mudane Xabiib Xaaji, wasiirka warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida oo khadka telefoonka noogu waramayey. Markana wararka dibadda. Ugu yaraan in ka badan 70 askari ayaa lagu dilay dalkan Niger. Waryahayaga Cabdilcasiis Bile ayaa noo soo koobaya faallo la xidhiidha warkan.
Maleeshiyaadkan ayaa dilay ugu yaraan 73 askari weerar lagu qaaday saldhig militari oo ku yaala galbeedka Niger, sida ay sheegeen ciidamada waddankaasi. 12 askari ayaa sidoo kale lagu dhaawacay weerarka oo ah kii ugu dhimashada badnaa sannado oo dhacay Talaadadii shalay. Wasiirka difaaca waddankaasi Niger, Issoufou Katambe, ayaa sheegay in tiro badan oo argagixiso ah la godoomiyey. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa soo tariyey weerarada gaadmada ah ee ka imaanaya kooxda xiriirka la leh dowladda Islaamiga ah ee ku sugan aagga u dhow dalka Maali, balse ma jirto koox sheegatay inay ka dambaysay dilkaasi. Laakiin dagaalyahano xiriir la leh kooxda isku magacowda dowladda Islaamiga iyo kooxda Boko Xaraam ee fadhigeedu yahay Nigeria ayaa ka howlgala aaggaasi.
Weerarkan ayaa yimi maalmo un kadib shirmadaxeedka Faransiiska oo dhex maray madaxweyne Emmanuel Macron iyo hogaamiyaasha shanta hogaamiye ee galbeedka Afrika si looga wada hadlo amniga gobolka. Dowladda Niger ayaa horey u codsatay muddo 3 bilood ah oo lagu daro xaaladda degdega ah oo markii ugu horreysay lagu dhawaaqay 2 sano ka hor. Ciidamada Niger ayaa la halgamayey sidii loo xakamayn lahaa fiditaanka kooxahan argagixisada ah. Kooxaha maleeshiyaadka ah ayaa ku firfircoon gobolka oo dhan, waxayna Niger xubin ka tahay waddamada loo yaqaano G5 oo ay weheliyaan Burkina Faso, Mali, Mauritania iyo Chad, kuwaasoo hadafkoodu yahay in wax laga qabto kacdoonka kooxahani.
Dalka Ingiriiska ee UK ayaa waxaa ka socda doorashooyinka baarlamaanka ee dalkaasi. Waryahayga Cabdilaahi Cali ayaa sidoo kale faalo la xidha warkan noo soo jeedinaya.
Shacabka dalka Ingiriiska ayaa saako Khamiis ah u dareeray doorashada guud ee saddexaad oo muddo 5 sano gudahood ka dhacaysa dalkaas. Doorashadan oo markii ugu horreysay muddo 100 sano ah la qabanayo bishii Disembar ayaa waxay daba joogtaa doorashooyin hore uga dhacay dalkaas Britain sanadihii 2015 iyo 2017. Goobaha codbixinta oo gaaraya 650 xarumood oo ku kala yaal guud ahaan England, Wales, Scotland iyo waqooyiga Ireland ayaa la bilaabay saaka barqadi. Markay dhammaato codbixintu saqda dhexe caawa, waxaa bilaaban doona tirinta codbixinta. Inta badanna natiijada ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo saacadaha hore ee maalinta Jimcaha. Doorashada ayaa lagu dooran doonaa xildhibaano gaaraya 650, waxaana xisbiga hela kuraasta ugu badan ee baarlamaanka uu noqonayaa ra'iisul wasaaraha dalkaas. Sanadkii 2017-kii, deegaan baarlamaaneedkani bartamaha Newcastle ayaa ahayd meeshii ugu horreysay ee lagaga dhawaaqa natiijada saacaduun kadib markii goobaha codbixintu ay xidhmeen. Doorashada dalka Ingiriisiga ayaa inta badan qabsoonta 4 ama 5 sano kadib. Hase ahaatee, xildhibaanada dalkaas ayaa bishii Oktoobar ee sanadkan u codeeyey in la qabto doorasho wakhtigeega laga soo hormariyey, waana markii ugu horreysay doorasho la qabto xilligan xagaagan tan iyo sanadkii 1974-kii. Doorashada ayaa waxaa ka qayb qaadanaya dadka da'doodu ay ka weyn tahay 18 sano ee u dhashay dalkan, haystana kaarka codbixinta. Shacabka ayaa guddiga doorashada u sheegay inaysan u baahnayn inay qaataan kaararka codbixinta, balse looga baahan yahay inay u gudbiyaan magacyadooda iyo halka ay doonayaan inay ka codeeyaan. Qof walbana wuxuu codayn karaa hal musharax oo keliya. Kooxaha la socda doorashadan ayaa maalmihii lasoo dhaafay shacabka uga digayay inay isku dul sawiraan sanduuqa codbixinta, taasoo ay sheegeen inay noqon doonto arrin aan la ogolaan doonin oo dembi ah. Ra'iisul wasaaraha dalka Boris Johnson ayaa codkiisa dhiibtay, wuxuuna booqday goob codbixineed oo ku taal Westminster. Hogaamiyaha xisbiga Shaqaalaha Jeremy Corbyn, hogaamiyaha xisbiga Labourka John Swanson, hogaamiyaha xisbiga SNP Nicola Sturgeon, hogaamiyaha xisbiga Green Jonathan Bartley iyo hogaamiyaha xisbiga Plaid Cymru Adam Rice ayaa dhammaantood la filaya inay booqdaan xarumaha codbixinta.
Wagaag, intaas ayaan daawadayaal ku soo gebagabaynaynaa war wixii dalkii dibaddaba naga soo gaadhay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo kulanti dambe, nabadeed.